بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات. وهو إلهي الذي والله أنشأ أبوري جنات بيره الله أبوري، beerahaasoo macruushaatin la cariisheeyey oo cariish loo sameeyey, wa gayra macruushaatin iyo kuwo la cariisheeyey kayrkood, intaba Ilaahay isagaa abuuray. Weli Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala aayadihiisii kowniga ahaa oo mudan in lagu cibro qaato, oo Ilaahay uu doonayo iimaankeenna inuu ku xoojiyo Alle subxaanahu wa tacaala. Marka Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaa ka mid a waxyaalaha awooddiisa tusinaya, Ilaahay wuxuu abuuray beero, beerahaasoo laba isugu jira, macruushaat iyo hayru macruushaat. Beeraha macruushaadka waxaa loola jeedaa waa geedku hadduusan xibin uu ku istaago uusan lahayn, waxaa loo sameeyaa dhismo uu ku istaago, sida geedka cinabka oo kale. Cinabka oo kale waxaa loo sameeyaa cariish, cariishkaasuu koraa, cariishkaasuu dushiisa uu miro ku dhalaa. Kuwaas marka waxaa la yidhaha macruushaadaa la yidhaha. Wa hayra macruushaadna waxaa loola jeedaa geedaha aan cariishka loo samaynin oo aan u baahnayn in cariish loo dhiso. Waa geedku markuu isagu xibintiisa ku istaagayo, sida geedaha maaragtay timirta oo kale, kuwa zaytuunka oo kale, rumaanka oo kale, waxyaalaha noocaas oo kalea uma baahna in cariish loo dhiso. Marka labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka mid yihiin waxyaalaha tusinaya awoodda Alle. Waannakla, timirtiina Ilaahay isagaa abuuray. Wazarca, zarcigii abuurkii xubuubta ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray. Mukhtalifan xaal ukuluhu ukulu zarci, zarcigaas mirihiisa laga cunaayo ay iskhilaafsan yihiin. Maxay isku khilaafsan yihiin? Fi aldacmi waallawni waalxajmi. Dhadhanka way isku khilaafsan yihiin, midabka way isku khilaafsan yihiin, xabaddu xajmiga ay la eg tahay way isku khilaafsan yihiin. Qaarkood waa yaryar yahay, qaar waa waaweyn yahay, qaar waa dhexdhexaad. Wanakla, timirkiina Ilaahay isaga abuuray. Wazarca, zarcigiina Ilaahay uu abuuray, waa xubuubtii la beeranayey. Mukhtalifan xaal ukuluhu ukulu zarci, zarcigaas mirihiisa laga cunaayo mirahaas uu iskhilaafsan yahay. Oo muxuu isku khilaafsan yahay? Fi dacmi wallawni waalxajmi. Wuxuu isku khilaafsan yahay dhadhankii, wuxuu isku khilaafsan yahay midabkii, wuxuu isku khilaafsan yahay xagga xajmiga. Maxaa yeelay ulajeeddadu waxaa weeye waxyaalaha xubuubta ah ee bini aadamku ay abuurtaan oo beeraha ay ku abuurtaan, Ilaahay wuxuu ka dhigay xubuub iskhilaafsan. Qaarkood waa isku dhadhan, qaarna dhadhanka waa isku khilaafsan yahay, qaarkood waa isla egeg yihiin, qaarkoodna xagga xajmiga wuu ku kala weyn yahay. Maxaa yeelay digirtii hadda tusaale ahaan iyadoo digir ah waa intaasoo anwaacay u qaybsamay. Qaar waxaad arki dibadaha qofku markuu tago digir farta waxaad arki suulkaa la eg, halkii xabo oo digira oo haddana laleeyahay waa digir, suulkaasi la egta. Qaarna waxaad arki kuwa waddankeenna ka baxa qaar inay gudguduud yihiin, qaar xoogaa guduud dhammaystiran aysan ahayn, qaarkood caddaan xigeen ay yihiin. Waxyaalo anwaac fara badana halkii xubuubba ay u qaybsamay. Beriiskii waa sidaasoo kale, beriiskii xubuubtiisii waa anwaac, waa kala qaalisan yahay. Anwaacdiisii waad aragteen, waa kala qaalisan yahay. Isagoo xataa magaca beriis wata ayuu kala dhadhan fiican yahay. Midabkii uusan islahayn, xajmigii uusan isla ekayn, intaasoo dhan waxaa suurto gelisay Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Wazarca, zarcigii ayuu Ilaahay abuuray. Mukhtalifan xaal ukuluhu, zarcigaas mirihiisa laga cunaayo uu iskhilaafsan yahay. Oo muxuu isku khilaafsan yahay? Fi dacmi wallawni waalxajmi, intaba uu isku khilaafsan yahay. Marka mukhtalifan alwaanuhu, waxaan mukhtalifan ukuluhu waxaan u celinay zarcigaan u celinay, nakhligaasna isagoo kale laga xadfay, intoo kale ayaa laga xadfay. Waxaa weeye waa xadfun min alawal lidalaalati athaani, kan labaadaa looga qiyaas qaatay oo nakhliga isagana intoo kalea u taalo, isagana wannakhlu Ilaahay abuuray mukhtalifan ukuluhu, isagoo isaguna nakhligaas iskhilaafsan midhaha laga cunaayo. Maxaa yeele timirtii intaasoo anwaaca wey, timirtii intaasoo anwaaca wey. Waxaad arki mid maaragtaa dheecaankeedu uu badan yahay, waxaad arki timirtii nooc qallalan oo wax dheecaanaba aysan lahayn. Waxaad arki mid la leeyahay balxi, waxaad arki mid la leeyahay rudab la leeyahay, waxyaalo anwaacay kale leedahay. Waddamada timirtu ay xoogga ugu baxdo qofku markuu tago wuu yaabi suuqa timirta markii lasoo dhigo, qiimaheeduna waa kala badan yihiin, dhadhankeedu wuu kala macaan yahay, midabyadeedu waa kala gedisan yihiin, xataa magacyadeeda kala gedisan oo isku magac xataa ma ah. Intaasoo anwaaca Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Wazaytuuna, zaytuunkii ayaa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha Ilaahay awooddiisa tusinaya waxaa ka mid ah zaytuunkaas. Horena waanu u soo qaadanay, zaytuunka loolama jeedo midka innagu hadda aan u naqaano, kan hadda waddankeenna yaalla oo zaytuun dadka aan u naqaano, kaas waxaa la yidhaahaa yacni magac kaleu isagu iska leeyahay oo khawaaja la yidhaha magaciisa, jawaafaan leeyahay, jawaafa, jawaafa af carabi lagu yidhaha. Laakiin zaytuunkan qur-aanku uu sheegayo waa zaytuun saliid laga samaysto, waa midka hadda olyaliibada aan u naqaano ama zaytu zaytuun la yidhaha midka laga sameeyo, kaas wey midka qur-aanku ula jeedo zaytuun. Kan kale jawaafa la yidhaha, jawaafa. Warumaana, rumaankiina Ilaahay wuu abuuray subxaanahu wa tacaala, mutashaabihan xaal uu yahay rumaankaasi mid isu eg, wagayra mutashaabihin mid isu eg hayrkiis xaal uu yahay rumaanka. Rumaankii isaguna waa sidii zarcigii iyo nakhligii oo kale, nooc waxaad arkay isu eg iyo nooc aan isu ekayn oo shaqo aan isku lahayn. Oo muxuusan isugu ekayn? Xagga midabkii isuma eka, xagga dhadhankii iskuma eka, xagga xajmigii isuma eka. Waa sidii timirtii iyo zarciga aanu ku soo qaadannay oo kale. Kuluu cuna min hamarihi, thamari almadkuur, damiirkaas waxaa loo celiyaa inta badan almadkuur, waxaas la soo sheegoo dhan oo min alnakhli waalzarci waalzaytuun waarumaan, intii oo dhan midhihiisa cuna, waa waxyaalo Ilaahay idinkugu nicmeeyey. Idaa wakhtigii cuna ahmara uu midho bixiyo almadkuur, wixii lasoo sheegay hadduu midho dhalo oo Ilaahay awooddiisa midho idinkugu dhalo, cuna, waa xalaal Ilaahay uu idin xallilay subxaanahu wa tacaala. Wa aatuu bixiya xaqahu xaqa thamar, midhahaas beeraha idinkaga soo baxana xaqiisii iska bixiya, xaqii iska bixiya. Yowma xasaadihi xasaadi thamar, midhaha gurashadiisa maalinteedana maalintaa xaqeeda bixiya. Oo waxaa loola jeedaa yacni beerta marka la goynayo oo beertu ay bislaato, midhihii ay bislaadaan, ayaa markaas waxaa waajib noqonaya zake in laga bixiyo. Markaas zakada Ilaahay ka bixiyuu leeyahy, markaad goosanaysaan oo beertii idiin bislaato, xaqii beerta lagu lahaa iska bixiya. Marka taas waxaa weeye waa mujmal. Wa aatuu xaqahu waxaa la yidhaha mujmal, yacni waa hadal duuduuban, tafaasiil qur-aanku kama bixin qaabka loo bixinaayo, yacni zakadii loo bixinaayo, ansaabta ay leedahay, qadarka la dhiibaayo, wax tafaasiila qur-aanku kama bixin. Laakiin nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa axaadiistiisa ku faahfaahiyey oo wuxuu inoo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam in la kala qaadayo wixii dee ku baxay roob ku baxa ama webiyada caadiga maaragta lagu waraabiyo oo wax qarash oo aysan ku bixin, waxaa ka waajibaya cushur, yacni 10 meelood meel ayaa ka waajibay. Laakiin wixii haddii yacni dhaan iyo lagu waraabiyey, qarash lagu waraabiyey beertii, nisful cushriyaa markaas ka waajibi. Cushrigii ka waajibi lahaa niskiis ayaad sii bixin. Waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay u fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Waa qadar yaroo la bixinaayo, laakiin cadaabkiisu uu adag yahay qadarkaa yarkaa qofkii dayacda. Qofkii dayacda zakada waa wax basiid oo aad u yar, laakiin haddana dayacaaddiisu waxay kuu keeni halaag adduunyo iyo mid aakhiro intaba. Wa aatuu bixiya xaqahu xaqa thamar, midhahaas xaqiisii iska bixiya. Yowma xasaadihi xasaadi thamar, midhahaa goosashadiisa maalinteeda bixiya. Markaad goosanaysaan, yacni waa markuu bislaado unbaa loola jeedaa un. Walaa tusrifuu, hana xadgudbinina, oo markaad xaqa midhaha bixinaysaan ha xadgudbinina. Oo xadgudubka waxaa loola jeedaa wixii oo dhan intaad wada bixisaan oo dadkii nafaqadu ay waajibka idinku ahayd oo carruurtii oo kale in la dayaco, markaas lama ogola. Wixii xuduuddii la sameeyey ka bixiya xuquuqda, laakiin xadgudub maya. Maxaa yeelay innahu Ilaahay laa yuxibu, Ilaahay ma jecla almusrifiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla. Xadgudubka waxaa weeye xaqii kugu waajibka ahaa haddaad qayb aad kala harto sakadii oo qayb la mida, qayb xuquuqdii sakada ka mida aad la harto, israafaad samaysa, waad xadgudubta. Waxaa kaloo xadgudub noqonaya wixii sakada ahayd wax ka badan haddaad bixiso oo dadkii nafaqadooda ay waajibka kugu ahayd aysan waxba u soo harin. Taasna waa israaf, israaf weeye, xadgudub wey. Innahu ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba ilaahay ma jecla. Wa min alancaami nicmooleyda xaggooda ilaahay wuxuu ka abuuray xamuulatan uu ilaahay ka abuuray. Waa mafcuul, yani waxay mafcuul u tahay ficil maxduuf ah. Wa ansha'a ilaahay wuxuu abuuray min alancaami nicmooleyda ilaahay wuxuu ka abuuray xamuulatan mid la rarto, neef la rarto oo gaadiid oo kale aad u isticmaalaysaan, markaad doonantaanna aad qalanaysaan ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala idin abuuray nicmooleyda. Wa min alancaami wa ansha'a min alancaami ilaahay wuxuu ka abuuray nicmooleydii xamuulatan mid la rarto. Waa facuula oo bimacnaa mafcuula aanu ka dhignay, bimacnaa mafcuula maxmuula, mid la rarto ayaa ilaahay nicmooleyda idinkaga abuuray. Wa farshanna waa idinkaga abuuray nicmooleydii qayb ka mid ah. Wa farshanna ilaahay waa idinkaga abuuray mid yar, nicmooley aan gaadiid yacni noqon karin oo yar yar ah. Farshi waxaa loola jeedaa bimacna siqaar, kuwo yaryar, oo kuwa yaryar waxaa loola jeedaa waa arigii oo kale. Arigii gaadiid lagama dhigan karo, walidaalika waxaa la yidhaha farshi. Isaga farshi, farshi waxaa loo yidhi yacni liqurbihi ila alardi, maadaama isagu sida geela oo kale ardada uusan ka fogeyn oo dhulkii u dhow yahay ayaa waxaa laga dhigay wax dhulka ku firaashan oo kale. Marka waxaa yaryarkaa loola jeedaa waa arigii, idihii oo kale farshiyaa la yidhaha. Farshi waa liqurbihi min alardi, dhowaanta uu dhulka u dhow yahay ayaa luqa ahaan waxaa loogu isticmaalaa farshi la yidhaha. Farshi. Kuluu cuna mimaa ayoladii kii xaggiisa ka cuna rasaqakum allaahu ilaahay uu idinku irsaaqay. Waxyaalahan cajaa'ibta leh oo beerahaas, nakhligii, zarcigii, zaytuunkii, rumaankii iyo xoolahan ilaahay idinku irsaaqay iska cuna. Walaa tattabicuu hana raacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tillaabayaalkiisana ha raacinina. Shaydaanku wuxuu rabaa tillaabadiisa inaad raacdo ayuu rabaa, si ilaahay uu kuugu diro, si ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu carogeliyo. Marka kuwaas yacni iyagu xaaraamta ka dhigay waxyaalihii ilaahay xallilay oo xoolaha ahaa qayb ka mida xaaraam ka dhigay, kuwaas waxay raaceen tillaabihii shaydaanka. Ha ku daysanina, maxaa yeelay innahu shaydaan lakum adinka caduwun, cadow uu idin yahay shaydaan. Jaar majruurka lakum caduwuntaasu ku tacalluqi. Lakum adinka caduwun cadow uu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun ay bayinu alcadaawa, cadowtinimadiisu ay iska caddahay, cadowtinimadiisu way caddahay. Hamaaniyata aswaajin, 8 nooc ayaa ilaahay nicmooleyga idinkaga abuuray. Oo markaas waxaanu ka bedelnay jannaatin, wa huwa aladii allihii weeye ansha'a jannaatin abuuray, hamaaniyata aswaajin abuuray, 8 nooc ayaa ilaahay abuuray. Yacni 8daas nooc waa 8 nooc oo nicmooleyga ka mid ah. Meeshan yacni ilaahay wuxuu nooga bilaabay subxaanahu wa tacaala waxay raddi ku tahay qolooyinkii kala qaybiyey xoolihii ilaahay uu xalaasha ka dhigay subxaanahu wa tacaala ayay kala qaybiyeen. Oo waxay yidhaaheen neefafkan qaybna asnaamtaa iska leh, qaar waxay yidhaaheen ilaaha iska leh oo dadka martida iyo diifaantaanu siinaynaa, qaar waxay yidhaaheen ragga uunbaa iska leh oo dumarka waa ka xaaraan. Waxaasay wax u kala qayqaybiyeen. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayo la hordhigi xujooyin cadcada la hordhigi, oo waxaa la leeyahay qaanuunka aad degsateen dhinac loo raaco male, isagoo xataa baadil ah, isagoo baadila xataa baadilkii ma habaysna, ma nidaamsana. Oo ilaahay wuxuu abuuray 8 nooc oo nicmooleyga ka mid ah. Min adda'ni, idaha xaggooda ilaahay wuxuu ka abuuray ithnayni labo. Idaha xaggooda ilaahay wuxuu ka abuuray labo, oo labadaas waxaa loola jeedaa kii dhadiga ahaa iyo kii labka ahaa. Wa min almaczi, aricadkiina ilaahay xaggiisa wuxuu ka abuuray ithnayni labuu ka abuuray. Aricadkiina ilaahay wuxuu ka abuuray labuu ka abuuray. Loodiina sidaasoo kale waxaa noo soo socota, yacni geeli iyo loodana sidoo kale. Wa min alibil ithnayni wa min albaqari ithnayn. Geeliina labuu ilaahay ka abuuray, loodiina labo. Waa mid walba yacni lab iyo dhadig, taasuu ilaahay abuuray. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, addakarayni, labada labka ah miyuu xarama ilaahay xarimay? Addakarayni, labada labka ah miyuu xarama ilaahay xarimay? Amil unhayayni, mise labada dhadiga ah ayuu ilaahay xarimay?
Ama ishtamalat, mise markii kii ay kulmisay ayaa Ilaahay xarimay calayhi maagaas dushiisa arxaamul unhayayni, labadii dhadigaahay ilmagaloonkoodu wixii ay ilmagaleenkaasi uu kulmiyey miyuu Ilaahay xaaraam ka dhigay? Nabbi'uunii, bal ii warrama, bicilmin xaal aad ku dheehantihiin, war cilmiyeysan oo nidaamsan bal igula hadla, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, dad run sheegaya haddaad tihiin. Waxaa la yidhi qawaaniintiinna ma nidaamsana, iyadoo xaaraam ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uusan jidaynin aad sharci ka dhigateen, haddana wax nidaamsan ma ah. Maxaa yeele waxaa la leeyahay xoolahan aad qaar leedihiin waa xaaraam oo la cuni maayo, sababta loo xarimay maxay tahay? Oo waxa weeye ma waxaad leedihiin labnimaa loo xarimay? Ilaa xoolihii waxa weye qaarna waa lab, qaarna waa dhadig, qaar waa ido, qaar waa aricad, qaar waa geel, qaarna waa lo. Marka waxaad leedihiin midka labka ahaa Ilaahay xarimay miyaad leedihiin? Oo markaas haddee taxriimka ma ka dhigtaan wixii labahoo dhan ma xarimtaan, wixii dhadigana xalaal ka dhigtaan? Walba baadilkii xataa nidaam uma samaysna wo. Qaanuun wanaagsanoo la garan karo oo caqliga bini aadamku fahmi karo ma aha waxaad jidaysateen, isagoo baadila haddana ma nidaamsana baadilkii. Midda kale, haddaad leedihiin dhadiga, neefka dhadiga haddaad xaaraamta ka dhigteenna, dhadigoo dhan maad xaaraam ka dhigtaan wey walba, oo walba qaanuun la yaqaan maad ku soo hagaagtaan. Mise waxaad leedihiin wixii ilmagaleenka ku jira oo carruurta ah kaasaa Ilaahay xaaraam ka dhigay ood Ilaahay ku been abuuranaysaan? Dee haddaad tidhaahaan wixii caloosha ku jira Ilaahay xaaraam ka dhigana, neefafkan oo dhan caloolay soo wada mareen kulligood. Midka ordayo weynna isaga naftiisa caloolu waa ku jiri jiray. Marka qaanuun sheega way laydinkugu hagaago. Adinkoo Ilaahay ku been abuuranaya ayaa haddana meel laydin raaco. Waa qaanuun baadil ah oo qawaacid nidaamsan aan ku soconin. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, addakarayni, labada lab miyuu xarama Ilaahay xarimay, amil unhayayni, mase labada dhadigaahu Ilaahay xarimay? Amaa ayiladii kii miyuu Ilaahay xarimay ishtamalat calayhi maagaas arxaamul unhayayni, labada dhadig ilmagaloonkoodu wixii ay kulmiyeen miyuu Ilaahay xarimo? Kuwa riximka ku jira miyaa Ilaahay xarimaad ku been abuuranaysa? Haddii kuwaas Ilaahay uu xarimay waayahee, kii ilmagaleenka ku jira bisku sinta oo xaaraam ka dhiga, oo kuwan ordaya dhaha waa kulli waa wada xalaal. Haddaad dhahaysaan ilmagaleenkaasoo xaaraam aan ka dhignana, kuwaan naftooda ordaaya waxay ka yimaadeen arxaamta, waayo ilmagaleenka ku jireen iyaguna. Marka qawaacid toosan ma haysaan. Nabbi'uunii, bal ii warrama, bicilmin xaal aad ku dheehan tihiin ii warrama. Oo waxaan ka xaalaynay faacilka nabbi'uunii oo waawdaas ah, waawdaasaan ka xaalaynay, ama ficilka naftiisa ku tacallujiyo, nabbi'uunii, bal ii warrama, bicilmin, cilmi iigu warrama. Wax cilmiyaysan ku hadla, waxaad ku hadlaysaan cilmi ma ah. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, dad ku run sheegaya haddaad tihiin. Wa min alibili, wa ansha'a Ilaahay wuxuu abuuray min alibili geela xaggiisana ithnayni labuu ka abuuray, wa min albaqari loodiina ithnayni labuu Ilaahay ka abuuray. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, addakarayni, ma labada oo labka ah ayuu xarama Ilaahay xarimay? Haddaad leedihiin labada labkaahu Ilaahay xarimay, oo yacni labka ka socda xagga looda oo dibiga ah iyo labka ka socda xagga geela oo ratiga ah, intaasuu Ilaahay xarimay haddaad leedihiin, haddii xaaraamta maad ku joojisaan wixii laba dhadiga maxaad xaaraam uga dhigteen? Maxaa waxba isku qasaayaan. Mar waxay leeyihin dhadigaan qayb xaaraam ka dhignay, mar waxay leeyihin labkaan xaaraam ka dhignay, mar waxay leeyihin wixii caloosha ku jira rogga bis ayuu u bannaan yahay, haweenkana uma bannaana, ma nidaamsana. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, addakarayni, labada lab oo midna xagga geela ka yimid midna ka yimid xagga looda, miyuu xarama Ilaahay xarimay? Amil unhayayni, mase labada dhadigaahu Ilaahay xarimay? Bal sheega. Amaa ayiladii mase kiiyuu Ilaahay xarimay ishtamalat calayhi maagaas dushiisa arxaamul unhayayni, labadii dhadigaahaa ilmagaleenkoodu kii ay kulmiyeen kaas miyuu Ilaahay xarimay? Bal wax uun dhinacuun u raacaw. Marka qaybahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xujadan uu hordhigay saddex dariiqa loo sameeyey, waa masaalig saddexa ah. Saddexdaas maslag Qaacidadiinna baadilkaa mid raacsiiya. Dhinaca labka ahaa Ilaahay xaaraam ka dhigay dhaha, adinkoo Ilaahay ku been abuuranayo. Markaas waxay keeni xoolihii labka ahay oo dhan inaad tidhaahaan u dhowaamayno, ama waxaad tidhaahaan kuwa dhadigaaha Ilaahay xaaraam ka dhigay oo markaas dhaha dhadigoo dhan u dhowaamayno, ama waxaad tidhahaan wixii ilmogaleenka ku jira bisaa Ilaahay xarimay oo kuwa kale waa xalaal dhaha. Saddexdaas nidaamaa jirtay, saddexda nidaam mid soo raaca. Waa saddexda nidaamoo la fahmi karo, baadilba ha noqdaan saddexda nidaam, laakiin saddex nidaamoo la fahmi karo. Saddexdiiba kuma socotaan, saddexdiiba kuma socotaan. Yacni waxaa la leeyahay qawaaniintiinnu waa qawaaniin idiraab uu ku jiro iyo iska hor imaad. Maxaa yeelay islaamka qawaaniinta xoolaha uu u jideeyey waa qawaaniin waadix oo iska cad. Waxaa la yidhi wixii bakti ah oo iskood u baktiyey oo iska dhintay waa xaaraan, wixii la gowracay oo magaca Ilaahay lagu gowracayna oo magaca Ilaahay keyrkiisa aan lagu gowricinna waa xalaal bis. Qaacido waadixa wey, qaacido waadixa wey, waa wax la fahmi karo, qof kastoo loo sheegana qaacido la socodsiin karo, la fahmi karo wey. Neefku hadduu baktiyo oo uu dhinto waa xaaraan. Maxaa yeelay yacni dhiiggii laga gowrici lahaa oo xididada ka imaan lahaa oo waxyaalihii jeermiska neefka ka saari lahaa kama uusan bixin, xikmada Ilahay u xarimay baktigii naftiisii. Kii la gowracay oo magaca Ilaahay lagu gowracayna waa xalaal bis. Labadaas qaacidaaba jirta. Laakiin iyagii waxa weeye waxay sameeyeen qawaaniin baadila, meel loo raaca aan lahayn. Dhinacii dhadiga ma raacayaan, dhinacii labka raaci maayaan, wixii caloosha ku jiray ma raacayaan, marba si isaga hadlayaan. Amase kuntum, mise waxaad ahaateen shuhadaa'a kuwa markhaati ka ahaay oo yacni goobjoog u ahaayoo xaadiray. Id wakti miyaad xaadir ahaydeen oo markhaati aad ka ahaydeen wasaakum ullaahu Ilaahay uu idiin dardaarmay bi haadaa kan ataxriim, taxriimkaa loola jeedaa. Waxaan aad kala qaybqaybinaysaan ood xarimaysaan Ilaahay markuu idiin dardaarmayey ma goobjoogaad ahaydeen? Yani waa been wey, been wey. Yacni idinka goobjoog miyaad ahaydeen ayaa loola jeedaa. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan idiin dardaarmayey. Faman adlamu, faman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan waayaabe minman ruux yaa ka dulmi badan, ruuxaasoo iftaraa been abuurtay, iftaraa abuurtay calallaahi Ilaahay dushiisa kadiban been ku abuurtay, yaa qofkaas ka dulmi badan oo intuu qawaaniin meel ay u socoto aan la garanayn dejiyey haddana Ilaahay u nisbeeyey. Waa dembi khatara. Qawaaniin meel ay u socoto iyo xuduud iyo tacaariif la garan karo aan lahayn oo haddana Ilaahay dusha ka saaro. Waxaa weeye beentu anwaac weeye, iyadoo kulligood beentu ay wada xaaraam tahay, haddana been waxaa ugu khatarsan qofka Ilaahay ku been abuuranaya subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu intuu xumaato sameeyo haddana xumaatadii Ilaahay dusha uu ka saaro oo uu yidhaaho Ilaahayaa raalli iiga ah subxaanahu wa tacaala, waa midda ugu dhibka badan oo jariimadeedana aysan ahayn jariimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofkaa ka dhaafayo hadduusan Alla u toobadkeenin subxaanahu wa tacaala. Faman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan minman ruux ka dulmi badan, ruuxaasoo iftaraa abuurtay calallaahi Ilaahay dushiisa kadiban been ku abuurtay. Muxuu Ilaahay ugu been abuuranaa oo Ilaahay ugu nisbaynaa waxyaalahan baadilkaa? Liyudilla inuu lumiyo oo Ilaahay ugu been abuuranaa annaasa dadka uu lumiyo bikayri cilmin, cilmi la'aan xaal uu ku dheehan yahay uu rabaa dadka inuu lumiyo. Maxaa yeelay wuxuu ogyahay magaca Ilaahay in dadku ka heybeysanayaan. Marka magaca Ilaahay uu dadkii wuxuu uga gadaa wixii baadilka ahaa, wixii baadilka magaca Ilahay. Maxaa yeelay qofkii loo sheego Ilaahayaa waxaan xarimay, Ilaahaa sidan yidhi, waa heyba qalbigiisa ku abuurmaysa, waa heybaysana. Marka waxyaalahan Ilaahay ay u nisbaynayaan ay leeyihiin Ilaaha waxaan jideeyey, xoolahan Ilaaha xarimay ay leeyihiin, waxay rabaan dadka inay ku lumiyaan magaca Ilaahay oo beenta ay adeegsanayaan. Liyudilla inuu lumiyo oo Ilaahay ugu been abuuranaa annaasa dadka bikayri cilmi, cilmi la'aan inuu dadka ku lumiyo, ama ficilka ku tacalluji ama xaale. Ina Allaha Ilaahay laa yahdi lqowma, qoom Ilaahay ma hanuuniyo, qoomkaasoo adaalimiina daalimiina, waana daalimiin kuwa sidan Ilaahay ugu been abuuranaya.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.